عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waa habeenkii inoogu dambeeyey duruustii iyo majaalistii ku tacalluqsanayd kitaabka iyo musanifkiisa. Waxaanan joognay khadamaadkii iyo cinaayadii ay culimmadu u ihtimaameen laga bilaabo waqtigiisii imaamka ilaa intii ka dambeysay, xag riwaaye iyo xag sharax iyo umuurihii kale kuwa wada tacalluqsanaa, taas baa aynu joognay. Waxaana inoo dambeysay bal sharaxyadiisoo aada iyo aada u badan, aan 10 sharaxoo dee kuwa madbuuca ah aan magacyadooda soo qaadnay ama kuwa ugu ahamsan ah kutubta sharaxa ah ee madbacaysan, walow dee kuwa halkan ku joogsanay qarnigii 10aad in dadkeed ama dee waaba qarnigii 9aad intii baa laga yaaba iyo qarnigii 10aad madaxiisii Qustulaani. Sharaxyo kale oo ka dambeeyey oo iyaguna madbacaysan shibha alqaara alhindiya ha uba badnaadeen culimadooda ee taasi ay jirto, iyaguba dee fawaa'idooda iyo miisaadkooda leh. Kolley jaanibkaas haddii aan kaba baxno, caawa biidni illaahi tacaala waxaan horta marka hore ka hadli doonaa ruwaadda kitaabkani leeyahay Bukhaari saxiixiisu. San hore u sheegnayna ruwaaddu labay kala yihiin. Mid waa ruwaaddan Bukhaari wax ka warinayo, sheekhiisa ama sheekhadiisa laga bilaabo ilaa saxaabigii lagaba gaadhayo, taas iyada kitaabkay kuba jiraan. Kutubtii taraajimteen soo sheegnay rijaasha dhigaysayna waa kuway tarjameeyaan ee ay bal matalan taasayn dee kutubta aan tilmaaneen barhkoodna magacyadooda sheegnay sida Tahdiibulkamaal iyo tahdiibaadkiisa iyo mukhtasaraadkiisu. Marka kuwa uma jeedno, kitaabkay ku imanayaan marka la diraasaynayo. Waxa weeyaan kitaabku Bukhaari uu alifay, waana laga maqlay, dad aada u badanna way ka wariyeen oo kala dunaa, bilaad kala duwanna waa lagaga wariyey. Haddaba kitaabkii dee dadkaa isaga ka sii wariyey ee iyaguna kuwo kale ay ka sii wariyeen, kuwo kale ay ka sii wariyeen, kuwaasuu inaga inagu soo gaadhay. Marka waa ruwaadda kitaabkii warisay, ama ha noqdeen kuwii isaga toos uga wariyey iyo kuwii iyaga kaba sii wariyey qolooyinkaasba, bal waxa weeyaan kuwaas weeye. Arrinka jiraana waxa weeyaan kolley faa'iido weyn bay leedahay inaan taa wax ka ogaano, sababtu sharaxyada iyo mutuuntuba magacyaa inoogu yimaada. Mutuuntii hore khaasatan taqriiraadka iyo hawaamishta lahayd in magacyaa yimaada iyadoo kitaabka ay kuba xidhan yihiin. Sharaxyadna guud ahaanba kutubtaas waa riwaayadii fulaan iyo riwaayadii iyo riwaayaad bay sheegaan, magacyo ay u sheegaan. Markan imanka halkan qolooyinkaasna waxay faa'iidadeedu tahay bal inaan isku baraarujino magacyada sharaxyada iyo mutuunta qaarkood kuba yimaada ee riwaayaadkii kitaabkana ah ayay dee taas ayaan ogaanaynaa waxa ay yihiin iyo bal waxyaalahaas magacyadani ay yihiin baan kuba ogaanaa. Dee faa'iiday noo tahay markaa aan kutubtii waxa weeyaan sharaxyadeedii khaasatan iyo shuraaxdii kitaabka oo had iyo goor ay kuba soo noqnoqdaan aan kuba dee matalan daalacanayno amaan eegayno. Marka haddaba horta Bukhaari kitaabkiisan ama dee horta ama culimigiisii iyo axaadiistiisii kitaabkan kuma koobna sidan soo maree, Xijaaz hadday tahay iyo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo maa waraa nahri iyo dhulkii uu maray oo dhan, isagoo yar, isagoo culimadii kaleba weliba cilmigii dalbaya ayaa haddana laga warin jiro. Waa tii aynu tarjamadiisii ku soo maray, isagoon weli wejigiisa wax timoo ka soo baxay jirin in beerku magaalo yimaado la isugu iman jiray oo wax laga warin jiro oo axaadiis aada u badanna warin jiray. Riwaayadu haddaba Wax laga warinayaa way badnaatay, laakiin markaan eegno kitaabkan jaamica ah ee Bukhaari saxiixiisa aan eegno, waxay aimadu soo naqliyaan dee aimadii kitaabkan ama sharaxday ama kaba hadashay oo Firabri imaam la yidhaaho ay kaba soo naqliyaan, nooca oo magaciisa ogaan doono, dadkii Bukhaari ka wariyey kitaabkan inay ilaa 90,000 gaadheen ama ay gaadhayaan. Waasa Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba iyo kutubtii taariikha Baqdaad iyo Siyar Aclaam Nubala iyo way ku wada sugan tahay 90,000. Waxaa laga yaabaa tiro ay dhici karta inay nagu badnaato see u dhacdee. Dee maaha fadhi keliya dad kaga wariyey, maaha magaalo keliya dad kaga wariyey, maaha magaalooyin kala duwan uu galay iyo sanado kala duwan ayaa dad ay la kulmayeen, waana laga warinayay. Cilmiga dalabkiisuna sida waqtigeennan aan hayn ah aan ku aragnay kolba in yari ay meel ku kulmaysa may ahayne. Waxaa dhici kartaa majlis keliya oo majaalistii imla ah dad kumayaali inay ku kulmaan, oo markay masaajidu qaadi weydo banaana la fadhiisto. Banaanadaasna sheekhu ma maqashin karayo, dee waxyaalahan Ilaahay inoogu nicmeeye mukabiraatu sawna may haysan. Ee maxaa la sameynayay? Qolooyin ay la odhan jiray almustamliin ama mustamli, sheekhu ka yeedhsanaya oo dee marka uu xadiidkii bilaabayu man dakarta ama maa dakarta odhanaya, intuu duca iyo waxyaale kaba horreysiiyo. Waa mustamli, sheekhuna waa mumligii wax yeedhinaya, kana waa kii ka yeedhsanayay. Kuwaas baa mubaliqiin bay ahaayeen. Waxaa dhici karta fadhi keliya oo la fadhiyo, sheekh keliya uu fadhiyo, inay toddoba kala fogfog oo kala dambeeya midba mid sii gaadhsiinaya, oo dadkii foga oo barkood meel sare la saari jiray. Sheekhu markuu xadahanaa fulan yidhaah buu kani ku dhawaaqaya, mid kale ku dhawaaqaya, markaasaa dad baa majlis keliya laga yaabaa in la yidhaaho 10,000 ama in ka badan, bal dee in ha kala badnaadeena kolkol in ka badan baaba meela qaarkood kuba kulmaysa oo intaasoo mubaliq leh ama mustamli leh. Haddaba taas baa maxay keenaysaa? Fadhi keliyaaba kumayaal kolkol ay xaadirayeen, uluf mualafiyay fadhi keliya xaadiraysay, rixlo la socdo magaalo iyo sheekh lagu socdo, kolkol dariiqa iyo duruqda kumayaal ay ku kulmayeen, iyagoo sheekha ama kusii socdo ama kaba soo socdo. Bal markaa tiradan badani wax la qariibsado ma aha. Waxaana uu Farabri yidhi, kaley marka dambaan dabdin doonaaye, isagoo tirada badan sheegay dadkii Bukhaari ka maqlay kitaabka ee tirada intaa leekayd lahaa, wuxuu yidhi isagu hadalkaa ay noo soo naqliyaan, dee maanta cidi kama noolo, anaa ka nool, taasuu yidhi. Waayo waqti dambe ayuu dhinto Bukhaari, muddo dheer buu kaba dambeeyey. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala nin buu magacaabaa isaga ka dambeeyey oo la arko ka qarsoomay oo Mansuur ibnu Moxamed la yidhaahayo, muddo 9 sanadood ka geeri dambeeyey oo lagu tirinayo Bukhaari ciddii kitaab ka warisay kuwii ugu dambeeyey inuu yahay. Bal haddaba ruwaaddiisaasi aada iyo aad tiradaa badan ha le lahaadeene, laakiin haddana dadkii kitaabka xambaarey haddana ina soo gaadhsiiyey ruwaaddaas, dee riwaayadda ugu mashhuursan ama raawiga ugu mashhuursani waa raawi markaa Firabri laba yidhaaho. Kolley fada kasradeeduna way ku damiyaan, waatay horreysiiyaan, fadxadeedna se Imaam Nawawi soo naqlinayana waa magaalo mala Bukhaara meelaha degaanadeeda kuba taalay oo Farabr ama Firabri la odhanayay baa loo nisbeeye. Bal fada waa la kasriyaa, waa sida badan, in la fadxiyaana way banaantahay sida Imaam Nawawi aymo kaleba ay noo soo naqliyaan oo Farabr laba yidhaaho. Haddaba riwaayada Firabri imaamka la yidhaaho ayaa riwaayaadkiina soo gaadhay ta ugu mashhuursan ah. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala, kolley in badan baan Hadyu Saari ka soo wax naqlinaya, waa muqadimada kitaabku leeye, meeba sharaxa imika inta faatixadiisa ee bilowgiisa ah ee markuu muqadimadu waa gaaro Hadyusaari baa la yidhaahay, ayaa wuxuu ku sheegaa raximah llahu tacaala Bukhaari marka la eego dadku ha badnaadeen, kumayaalka haba noqdeene, laakiin innaga markay noqoto riwaayaadka inoo xidhiidhay can fulan can fulan can fulan inooguma xidhiidhay, dadka Bukhaari markaa toos ugaba warinaya wuxuu sheegaa afar inay halkaas dariiqooda uu inoo xidhiidhay oo riwaayadii inooguba xidhiidhay. Bal markaa dabaqadii koowaad waxaan kaba dhigaynaa riwaayaddii Bukhaari kaba warinaysay. Ee maaha dee nin kastoo magaciisa la sheegay, laakiin cid ka sii warisay ay jirto, cid ka sii warisay ay jirto, dadkii ka dambeeyey cusurtii ka dambeysayna riwaayadoodu iyadoo sanadka xidhiidhsan iyo soo gaadhay. Afar nin buu sheegaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala.
Ninka koobaad waa ninkan aan Firabri leyn oo magaciisa Moxamed ibnu Yuusuf ibnu Madar baa la yidhaah. Meesha Firabri la yidhaahna waa loo nisbeeyey. 320-kii hijradu dhintay. 320-kii hijrada ninka dhintay, Bukhaarina 256-kii uu dhintay. Waad garan kartaa inta dheere uu ka dambeeyo. Dee isagoo dhalinyaruu sheekha la kulmay, dee waanu weynaaday oo aad buu u weynaaday, oo waxa weeyaan ilaa 64 sanadood buu kaba geeri dambeeyey. Bal isaga ninkaas waa ka koobaad. Maqalka uu Bukhaari ka maqlay laba goor bay ahayd bay culimmadu yidhaahaanoo marna magaalada Ferabr ayuu kaga maqlo, 248-kii hijraday ahayd. Marka labaadna Bukhaari ayuu kaga maqlay oo 252-kii, oo kolle waa inihii waqtiyadii uu deganaan Naysabure, laakiin dee uu bilaadana imimanayay. Kaasi waa ka koobaad, waa ka inala socon doona markaan ruwaadda sheegayno. Ninka labaad iyo dariiqa labaad ee iyadana sanadkii uu kuba xidhiidhay Bukhaari ruwaaddiisii waa nin kolley xaafidna ahaa, Ibraahim ibnu Macqil Annasafi. Magaciisa Ibraahim baa la yidhaha, waa ina Macqil Annasafi. 294-kii hijrada ayuu dhintay. Waxaanu ahaa xufaaddu isagu kaba mid ahaa, tasaaniifna waa lahaa. Sheekhana warintii uu kaba warinayey waxyaalo dhaafay baa jiray, oo macnaa inta badan kitaabka ha ka dhegaysto, ha ka maqle eh, laakiin fawt buu leeyahay ama fawaat buu leeyahay, wax dhaafayoo uu isaga ijaaze ahaan kaga wariye Bukhaari. Dariiqa saddexaad waa nin lagu magacaabo Xamaad ibnu Shaakir Nasawi. Nasafina kolkol oo Nasafna waa loo nisbeeyaa. Xamaad ibnu Shaakir baa la yidhaah. Waa isaguna dadkii Bukhaari la kulmay. Riwaayu leey kolkol riwaayaadka aan sheegaynaana dee inagu mid baa inoo shuhrowdo, ta ina soo gaadhayba ah, oo ama kuwa kale riwaayaadka kutubta ay kaba soo naqlinayaan unbaabay tee ta ugu dhami waa taa Firabriye. Kolkol xag taqdiim iyo taakhiir iyo bal ziyaadaad fii bacd alawqaat iyo ikhtilaaf waa jiraan. Xamaad ibnu Shaakir, Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhaahaa Fatxulbaari markuu bilowyadiisa: wa adunuhu maata fii xuduudi 90. Waa siduu ka cabiray. Waxaan u malaynayaa sagaashanadii ama xuduudeedii inuu dhintay. Kolley sagaashanada wuxuu uga jeedaa maha 90-kii hijrade, waa 290-kii buu uga jeedaa. Dee labadii waa shay iska macruufa, waa la gooyo. Kale istaaxiisa kitaabka Taqriibba haddaa adeegsanaysaan ama isticmaalaysaan, in markan uu dadka wafayaadkooda sheegayo, geeridooda sheegayo, in de dabaqada uu sheegay baa xadidayse. Kol isagoo yidhi 50 ayuu dhintay baa macnuu yahay 150-kii, kolna waxay noqotaa 250-kii, taas bay noqotaayo waxbaa qadaran ama 100 baa la raaciya ama 200, laakiin taa dabaqada raawiga ayaa xadida oo istilaaxiisa kaba mid ah. Ee bal waxa weeya taasuu yihi. Waxaanu idhaha Xaafid Ibnu Xajar baan isaga hadalkiisa wadaaye, isaguna wax dhaafay oo qeyb aan samaac ahayn oo Bukhaari Firabri isagu waa ka wada maqlay, oo bal laba goor buu kaba maqlay. Waxa weeyaan riwaayadiisa ugu mashhuursan uguna itqaaniyo sugid badan ee fawt buu isaguna leeyahy waxyaalo dhaafay. Xaafid hadduu kaba cabiray 290-kii xuduudeed baan anigu u malaynayaa buu yihi. Dahabi raximah llahu tacaala siyarkiisa tarjamu Xamaad ibnu Shaakir ku leeyahay mujaladka 15aad, waa taraajimta ugu horeysa. Isagoo Ibnu Makuulo kaba soo naqlinaya wuxuu yidhahaaba 311-kii ay waa sida siyar kuba sugan. Waktigaa waa ka dambeeyey xaafidee, waa dani una waan u malaynayaa buu wax dabdisan baan u hayn, laakiin isagu Ibnu Makuulo isagoo ka soo naqlinaya 311-kii buu ka dhigan. Bal ninka afraad ee uu dariiqiisa inoogu xidhiidhay kitaabku waa afar baa aan dabaqadii koowaad ka dhigne, waa nin kunyadiisu Abu Dalxata Mansuur ibnu Moxamed Albazdawi, Mansuur ibnu Moxamed ibni Cali Albazdawi. Waa nin 329-kii hijradu dhintay. Bukhaari markaa wuxuu ka dambeynayaa dee 70 sanood in ka badan, oo waxa wey ilaa 73 sanood buu ka geeri dambeeyey. Cid Bukhaari ka kitaabkiisan intay ka warisay laga sii wariyo, isagana waa ninkii ugu geeri dambeeyeyba, oo waa ninkaas isaga aakhiru man xadatha can ilbukhaariyi bisaxiix. Maalintuu dhintay cid le Bukhaari baan wax ka warinaya khaasatan saxiixa ma jirin. Bal afartaasi waa dabaqada koobaad. Afartaa waxaa la arkaa dee magacyadoodu markan ay ruwaadan iyo shuraaxda arkaysaan Horta Nasafi iyo Shaakir, Axmed Shaakir, adigu intuba way yimaadaan riwaayadoodu, laakiin bal waxa ay tahay riwaayadan Firabri ayaa waxay la gooni noqotay inay tahay riwaayada keliyahe iyadoo ku xidhiidhay samaac. Waxaa la arkaa kuwa kale ijaaza galay, wax la isu ijaasay, waa dariiq taxamul, laakiin horta riwaayada shuhrowday samaacna la gooni noqotay inay ku wada xidhiidhay waa riwaayada Firabri. Oo Ibnu Rushayd imaaman xalayna soo yar naqlinay oo reer markaa dee maqaaribada ahaa ama Sabta oo ah tarjumaanu tarjumaan imaamkii lahaa weeyaan, ayaa wuxuu dhaha: wاطariiqu almacruuf alyowma ila albukhaariyi fii mashaariq alardi wa maqaariba. Waqtigiisii buu leeyahay, waa qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaadna qeyb buu kaba noolaa intiisii hore. Dariiqada maanta la yaqaano ee Bukhaari geelaysa ee xadahanaa fulan sida loo leeyay Bukhaari gelaysa ee mashaariqdii dhulkii bari iyo galbeedba kuba shuhrowday waa dariiqa fira ee ku xidhiidhayna samaac. Waa ta kale dee ijaase samaac kuba xidhiidhay waa dariiqa Firabri. Riwaayadiisna waatay dadkii culimada ahaa iyo ruwaaddii aimadii ictimaadsadeen, sababtu waa kamaalkeed, sanadkeedoo caaliya, ruwaadeedan iyada warinayso shuhrooday. Bal waxaan leenahay raggaa kale dariiqooda kitaabkii kama tawaaturine, dariiqii uu tawaaturay ee kumayaal iyo kumayaal ay wariyeen kitaabkii uu kaba tawaaturay kitaabkii Bukhaari waa dariiqa Firabri. Bal markaa horta taasba weeye. Bal markaa mid isagii baan dib u qaadanaynaa si aan raggan kale magacyadoodu inoogu soo arooro kutubta ee shuraaxda ku arkaysaan aan u ogaano. Bal markaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu halkaa kuba sheega oo sharaxa bilow intaanu bilaabinuun, waa dee uu sharaxa bilaabaya, laakiin waa faatixada kitaabka Fatxulbaari weeye, maha muqadimada Hadyusaariya. Dadkii iyagu Firabri ka sii wariyey ee jaamican Saxiixuljaamic ka sii wariyey ee iyadana laga sii naqliyey kitaabku kaba faafay ee Firabri wax ka wariyey sagaal buu sheegaa. Sagaalkaasna wuxuu sheegaa haddana ciddii iyaga kaba sii warisayoo iyaguna 12-a intoodaba uu halkaasuu kuba soo dhigtaaye. Bal sagaalkaas baan magacyadooda kuwa ugu mashhuursanee haya goor inoo soo noqnoqonayan ee shuraaxda kusoo noqnoqdona waan sheegi doonaaye, magacyadoodaan yar tirinaynaa sagaalka Firabri xadiidka kaba wariyey waqtigay dhinteen. Waana inta ugu say u kala mashhuursan yihiin riwaayadooda u kala badantayna waan u kala horreysiinaya. Bal markaa waa talaami Firabri sagaalkii wax ka warinayey. Ninka koobaad waa nin Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuuya la yidhaah. Kolle waa nin kitaabkana cinaayo u lahaa, tirinta tacdaadka kitaabkana Ibnu Salaax iyo waa ninkay kaba soo naqliya mala markii horena Ibnu Daahir kaba soo naqlinayey. Abu Moxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuya Asarkhasi 381-kii ayuu dhintay. Firabri waa u rixleeyey 314-kii, markaas ayaanu kitaabka kaba maqlay. Dee waa eeg waktigu dhintay 381-kii maan leenahay, laakiin waktiguu Firabri u tegey kitaabkan kaba maqlay waa yaraayo, laakiin dee raggani 80 in ka badanbu mid kasta kuba dhintay. Waa 314-kii ama 15-kii ama 16-kii. Ninkaas horta bal waa ragga kaba wariya. Waxa isaga kasii wariya laba nin oo iyaguna magacyadooda kutubta iyo shuraaxda ku arkaysaan. Waa nin Abudar la yidhaaho. Abudar riwaayadiisuna waa riwaayada Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa ku bineeyo. Uma jeedo matigiisa la socda, matiga iyo kitaabku isma laha, Fatxulbaari iyo matiga lala madbuceeye isma laha. Kolkol kelimaad baa dhici karta wuxuu hoosta ku dhigtay waxa dushu inaanay iswaafaqinba. Waa laakiin riwaayadiis waa Abudar nin la yidhaaho, magaciisa mar dambaan sheegi doonaa. Iyo nin kaloo isagu lagu magacaabo in waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Moxamed Daawudi, oo isaguna nin kitaabkiisa de ama riwaayadiisu ay xidhiidhay ahaa, aadna ay u shuhrowday. Ninka labaad eeg, bal markaa markay noqoto Xamuya ama Xamude taasoo kale, Alxamawina de taas bay nisbadu noqotay, ama Alxamuyiyu bay noqon, Xamawi maaha, xamaa nisbadu maaha. Ama kolkol Sarkhasidaasna shuraaxda waa u yimaadaan, waa riwaayadii Sarakhsi, kolley waa ninkay ujeedaan. Ninka labaad waxa weeye Abu Isxaaq Ibrahim ibn Moxamed ibn Ibrahim Almustamli, waaba ninka isaguna ragga ugu shuhro badana, dikrigiisna meelahan yimaado. Abu Isxaaq baa kunyada Ibrahim ibn Axmed baa la yidhaha Almustamli, arrinkaas buu aada ugu sii shuhroobay. 316-kii, 76-kii buu dhintay.
Firabrina 314-kii buu kitaabka kaba maqlay. Isagana waxaa ka wariya Abudar Alharawi, bal cid kalena way soo raacday, Abudar baan ku gaabsanaya. Ninka saddexaad waa nin Abulhaytham Moxamed ibnu Maki ibnu Moxamed Alkushmihani. Inta badan waxaa dhici karta ama Abulhaytham inaad shuraaxda ku aragtaan ama Kushmihani, waa nisbadan, waa Kushmihan meel la odhanayay ayay nisbadu tahay. Kolley dabdigeedna waa saas, Alkushmihani, oo kaafta waa damisantahay, mimtuna way kasrisantahay, Alkushmihani. 389-kii buu dhintay. Wuxuu sheegayna inuu Firabri kitaabka ka maqlay 320-kii, waana waqtiyadii dee waa sanadii aakhir uu dhiman doono Firabri. Kolley isagoo aada u shuhroobay oo dadkii badankoodna ay dhammaadeen hore laba sina, rixlada loo rixlaynaye culimadu ay u tegeysa halkii uu deganaa si kitaabka loogaba maqlo waqtigiisii aada iyo aad bay uba badnayde. Isaga waxaa ka wada wariya Abudar oo ninkaan sheegayna iyo Kariima bintu Axmed haweeney la yidhaaho. Bal marka Abudar marka dambean soo naqlin doonaa, sababto waa riwaayadiisu ta ugu itqaan badan kitaabkan riwaayaadkiisa, waana ta ugu shuhrowsan. Bal matalan ee Abudar ee waxaa la socoto isna ka warisay ninkan dambe Kushmihani haweeney Kariima bintu Axmed la yidhaaho, reer Marwo ahayd, markii dambe Maka degtay. Waa haweeney 463-kii hijrada dhimatay. Abudar maan sheegin waqtigu dhintay weli, waa isagu dee kalaam yar buu leeyahay. Xaafidu Dahabi baa wuxuu yidhaahaa tarjamadeeda marka ay wax warinayso dee kitaabka Bukhaari lagaba warinayo, iyadna usuusheedii asalkeedii bay haysatay oo iyadaa la soconaysa oo la muqaabalaynaysay. Markaasuu yidhaha fahm iyo macrifo iyadoo tacabud uu dheeriyey khayr bay lahayde. Kitaabkan saxiixana marar kala duwan baa iyada laga wariyey. Waxaa kaba mid ah waqtiyadaa laga wariyey Khadiib Albaqdaadi baaba iyada wax ka wariyey iyadoo xajka uu yimo, iyadna way deganaydba. Kolkol culimadna waqtiyadaasay kaba faa'iidaysan jireenoo intaa yaree mawsimka ayaa cilmi badan lagu kala naqlin jiray dadkii kulmee meelaha isagaba yimi. Waana iyadoo dee sanada aan sheegay oo sanadii Khadiib dhintay bay dhimatay, iyadoon weli guursan oo may guursane bikri ah ayay dhimatay, laakiin waa haweeney. Iyadana kutubta waa yimaadaa sharaxyadii iyo hawaamishta mutuuntii hore barhkood la leeyahay waa riwaayadii Kariima. Kariima waana haweeneydaas weeyaan, Kariima bintu Axmed. Abulhaytham Alkushmihani bay ruwaadiisa ay kaba mid tahay. Saddexda aan sheegay horena Abudar saddexdoodaba uu ka wada wariyey. Markaa mashaayikhdiisii saddexa iyadna bal markaa tan ninka afraad ee bal matalan isaguna talaamidii Firabri ah waa nin kolley musanifnaha Saciid ibnu Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Sakan, 353-kii hijrada ayuu dhintay. Bal isagu Ibnu Sakan isaguna waa dadka dikrigooda uu ku yimaado kutubta. Waxaa bal ninka shanaad uu yahay waana Xaafid Ibnu Xajarun faatixada Fatxulbaarida, waa kitaabka hadiyo goor aan ictimaadsan doone ama si aan soo sheegnay kutubtana ugu mashhuursan uguna fawaa'id badanba taas be dee wax lamidina aanu jirin kitaab dee ama shuraaxda wax sharaxday oo dhan, ama Bukhaari ha sharxin dee Muslimna sharaxyo sidaasa mabuu dhigan. Waxa weeyaan de walow imakaba aan sharaxyo fiican aan arkayno kale sheekhan Maxamed Cali Aadam xafidahu llah ayaaba markuu in badan buu ku celceliyaa sharaxan Muslim oo dee uu kalaamka dheereeyuu badiyey hadalka oo dhowr iyo 40 mujalad gaadhay ayaa muxuu idhaha: lowlaa Fatxu lbaari uma Fatxu lbaari ma qadaytu awdaari. Ama dee kitaabkaba ma socdeen oo dee Fatxulbaari waa Ilaahay baariga ahaa wuxuu ii fure, laakiin haddaan kitaabkaa Fatxulbaari jirin dee macnaa waxaan tallaabaan dhaqaajin lahaa may jireen. Isagiibuu kitaabka kuba sharxaan. Bal marka waxa weeye haddaba Abu Zayd Maxamed ibn Axmed Almarwazi waxaa la arkaa raggaas oo dhan ninka heer sarreeye weeye, ka mudan weeye, waa nin faqiiha. Xagga madhabka Shaaficina waa dadkii wujuuhda lahaa mid kamida, asxaabu wajhin fi saaxibu wajhin fi lmadhab. Madhabka markay noqoto waa dee martabo saro mujtahidiintii madhabkee wej gaaro iyagu lahaaba ayuu madhabka kuba yahay. Ee 371-kii bay dhimashadiisu ahayd. Abu Nucaym xaafidkan shahiirka Alisbihani iyo Alasiri isna nin soo noqnoqdo Alasiri o riwaayaadka kuba soo noqnoqdo xaafid ahaa, iyo Qaabisi oo isaguna soo noqnoqdo, qolooyinkaasaa isaga dadkii kasii wariyeyba ahaa. Bal ninka lixaad waxa weeye Moxamed ibni Moxamed Abu Axmed Aljurjani.
Abu Nucaym iyo Qaabisiga aan sheegay baa isagana kaba sii wariya. Nin kaloo Abunasr Axmed ibn Moxamed Alikhsikisi, oo bal waa meel Iksikis ay odhanayeen baa loo nisbeeyey, isaguna waa raggii dee kaba wariyey Firabri. Iyo nin kaleo Moxamed ibnu Cumar ibnu Shabuye la yidhaah. Ugu dambeyn Abu Cali Ismaaciil ibn Moxamed Alkushani oo 391-kii dhintay, cid Firabri xadiid ka wariso kitaabka jaamica ka warisana ninkii uu geeri dambeeyey ahaa. Bal haddaba taasi waa ruwaadiye. Bal waxaan leenahay raggaas oo dhan cidda ugu mashhuursani waa saddexda hore markay noqoto xagga riwaayada. Saddexda horeen sheegaya waa Ibnu Xamuya ama Cabdullahi ibnu Axmed ibnu Xamuya iyo Abu Isxaaq Almustamli iyo Abulhaytham Alkushmihani. Saddexdaas saddexdoodana waxaa ka wada wariya Abudar, oo ciddii ka warisay waxa ugu mashhuursan ninka Abudar waa nin Cabdi ibnu Axmed la yidhaaho. Reer Haraat buu markii hore ahaa, markii dambena makuu degay. 435-kii ayuu dhintay. Sarakhsi wuxuu kaga maqlay waa ka madiinada Haraat 373-kii. Mustamlina Balkhi buu kitaabka kagaba maqlay, uu ka xambaaray 374-kii. Kushmihanna Kushmihan 389-kii. Waa meelaha kala duwan buu ugu tagay oo kagaba wada xambaareen. Balba haddaba waxaan leenahay riwaayada Abudar ninkaa la yidhaaho talaamidii Daraqun iyo Ibnu Baqilan iyo weeye Abulwaliid Ilbaji iyo dee maqaaribaduna aad bay ugu imanayeen waqtiga ay soo xajaan iyo taasi. Bal waxa weeyaan sheekhiisii weeyaane Abudar ninka laba yidhaaheen sheegnay magaciisii Cabdi ibnu Axmed kolley oo loo markaa waa riwaayada almacruufatu fi sharqi waalgarbi markii dambe. Waana saddexaa sheekh buu leeyahay, saddexooduba Firabri kaba wariyey, riwaayadiisa ugu mashhuursan. Waxaanu Ibnu Rushayd yidhaaho waxa isaga wax ka maqlay oo ka wariyey man laa yuxiidu bihi alxasr. Mawsimkii baa la isugu imanayay, waqtiyo kalena waa lala kulmayey. Barkood baa markii dambe uu malaa jibaala saraad deganaa, markaa xajka laga tagabaabay raacayeen. Bal markaasoo dee khaasatan maqaaribadii imanaysay iyo dadkii kale mashaariqadaba ahaa. Haddaba riwaayaadkiisu, riwaayadiisu waa ta ugu mashhuursan riwaayaadkaas xidhiidhay, waana riwaayada Xaafid Ibnu Xajar ictimaadsado. Ha ictimaadsadee. Beryo dhaweyd baan aragnay iyadoo xataa waxaan filaya wasaaradda aba kal kutub saasoo la keenay oo riwaayata Saxiix Albukhaari, riwaayatu Abidar mala dad qaaray siiyeen ayaa jirtay, oo kolley nusqo ma haysta anugu. Taas baa riwaayat markaa Saxiix Albukhaari ama riwaayatu Abidar oo dhowaan la madbuceeyey riwaayadiisii. Tan aan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waxa matiga iyo sharaxu kolkol baanay islahayn. Horta markii hore Xaafid Ibnu Xajartu ku talagalay muqadimada markuu alifayey inuu kitaabka matnigiisa soo arooriyo isagoo riwaayada Abudar ictimaadsanaya ee dee ugu mashhuursan, marka dambena sharxo, taas bay ahayd. Markuu muqadimadii dhameeyu sharaxii bilaabay ayaa waxa u muuqday hadduu matnigii kitaabka soo dhigto oo intaasoo mujalada sharaxiisna uu dheer yahay inuu kitaabka xajmigiisu weynaanayo. Markaa muxuu sameeyey? Matni muu saas dee matigan buu ku salaysan yahay, laakiin inuu matnigii gaar u saaray isagu taas lamuu iman. Markii dambe ee bal matalan khaasatan tarqiimkan Maxamed Fuad Cabdilbaaqi iyo qolooyinkaas dabcadan Asalafiya la yidhaaho dee kolley laga madbaceeyey, dabcadii hore Bulaaq lagu madbaceeyey kitaabka beryaha hore waqtigii Cuthmaaniyiintii ama aakhirkeedii in ayaa kolley Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi iyo ayaa matnigan soocan ee gaarka ah ayay soo dhigteen. Haddaba waxaa fiicnaan lahayd riwaayadii Abudar hadday soo qaadaan oy dhigtaane, waxay noqotay riwaayo dhici karta inay mulafaq tahayba min ciddati riwaayaat inay matnigii dhigtaan hooste oo kolkol baa waxaa dhacaysa in xaafid lafdiga uu sharxanayo lafdi ka duwan baa matnigii yaalla, kolkol lafdigan matniga yaalla isaga sharaxii kuma sugno, sababto isagu riwaayada Abudar ee atqanu riwaayaat wa asharuhaa buu qabanayay oo uu sharxayay dee intii uu kaba dhiganayo, iyaguna markaa matni aan tii ahayn oo riwaayadii ahayn dee mutuuntii Bukhaari haba noqoto ee riwaayadii Abudaro dee kolkol kelimaad maaha kitaabku inuu wada dee bedelo yahay, kolkol alfaadaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin bay dhigteen oo dee waana saasaa fiicnaan layde. Bal markaasi horta riwaayada uu isagu ictimaadsaday waa Abudarin can mashaayikhi halaatha, riwaayadaas weeye. Bal markaa waxaa jirta haddaba in dee culimadu kolley xagga dab waxaa jirta riwaayo kale oo aada u shuhrowdayoo Abulwaqti can Daawuudi Oo xamuugigii un gelaysa can ilfirabri, oo iyadna kolley mashhuur oo markii dambena aada u shuhrowday oo nuskhooyinkeedu ilaa waqtigeedna malaa dee la hayo ay soo gaadheen nuskhooyinkoodii makhduudaadka ahaayeen. Bal waxa weeye intaynaan taa ka bixin, waxaa jirta nin lagu magacaabo Sharafudiin Cali bni Moxamed Alyunini, nisbadaasuu kuba shuhroobay. Waa nin xaafidna ahaa, xambaliyulmadhab ahaa, waa nin qarnigii toddobaad dadkiisii ahaa, 801diina dhintay. Ayaa wuxuu aada iyo aada ugu ihtimaamay riwaayaadka kitaabkan Bukhaari inuu dabdiyo. Marka kitaabkan buu nusqooyin usuulah oo usuushii ka horeysay oo raggaa hore usuushoodii oo dee uu hayay ayuu bal maalan isagoo ismuqaabalaynaya, muqaaranaynaya riwaayaadkii ayuu bal kitaabkan dabdiyey. Dabdinta haba noqotee, laakiin waa laga maqlayey. Nuskhadiisiina wuxuu ku dabdinayeyba ruwaadda Bukhaariya kala duwaneen sooba sheegnay riwaayaadkoodii. Waxaana majliska joogay dee dad aada u qiimo badnaa uu kaba mid yahay imaamkii Ibnu Malik saaxib alalfiya. Ilaa 20 sanadood in ka badan baabuu isaga ka weynaa sheekhan musmica, laakiin dee waa caadadii culimada oo dadkii iyagu hiqaada ahaa ee mutqiniinta qaadashadii iyo werintii wax lagaba warinayay. Ilaa 71 majlis baa loo fadhiistay Yunini. Markaa majaalistaa la fadhiistay wuxuu ahaa dee sheekhii qaariga ahaa ee laga maqlaya musmic ahaa. Usuushaasna waa hayey oo riwaayaadkaa furuuqdoodiiyo waxay ku kala duwan yihiin matiga haamishka nuskhadiisu ku dabdinayay. Ha ku dabdiye, mid kasta ramsi gaara u yeelayay, saas Abudar iyo mustam sheekhadiisii saddexdaayoo ramsi lahaa kala duwan iyo kuwa kale kaba horeeyeen soo tilmaanay iyabuu dabdinay. Marka waxaana jirtay jaanib kale xagga riwaayada isagu Ibnu Malik ha ahaadee raawigaa wax warinaya jaanib kale sheekhu waxaabuu ahaa tilmiid buu haddana fadhigaa naftiisa noqonaya ka faa'iideysanaya Ibnu Malik, oo waa lafdiga alfaada kitaabka dabdintiisa. Macnaa waxa weeye marka ay riwaaya timaado lafdigii tawjiih u baahan yahay, Ibnu Malik sheekhu weydiinayo lafdigani masanuu riwaayadii ku yimi. Hadday noqoto riwaayadii kuba yimi, markaasuu tawjiihinaya bal luqadii iyo taasoo kaleo bal markaa tawjiih iyo tasxiix iyo wixii mushkilaadka ahaa ee la odhanayay min jihati alcarabiya ayay ishkaal leeyihiin ayaa iyadana majaalista laguba dabdiyey. Taasi waxay keentay inuu Ibnu Malik dejiyo kitaab madbacaysan oo dee kolley nuskhadiisa waaban haystaa, ma weyna, lagu magacaabo Shawaahid Tawdiix wa Tasxiix limushkilaati aljaamic saxiix. Fadhiyadaas bu waa wixii meelihii ishkaalka lahaa kitaabka, carabi ahaan ishkaalka u lahaa, tawjiiheedii iyo toosinteedii iyo tasxiixeedii. Marka kitaabku waa kitaab madbacaysan, kolley ma aha kitaab iska dee xajmigiisu juz weeye iska mutawasit ah oo dee mahayna meel kasta ishkaal ma, waa meelihii ishkaalka lahaa, waana fadhiyadaasoo Ibnu Malik jaanibkana isagaaba sheekha wax faa'iideynaya ahaa, jaanibka kalena sheekhan baa musmic iyo dee ninkii lagaba warinaya ahaayo. Bal haddaba nuskhadaasoo aada iyo aada loo dabdiyey ayaa markii dambe kolley waa la madbaceeyey oo waqtiyadii boqorkii ugu dambeeyey salaadiintii Aala Cuthmaan, waa ninkii ugu dambeeyey Cabdilxamiid ayaa amray oo 3 sanadood iyo bay socoto Masar laguma madbaceeyey. Bal imikaana iyadoo dabco cusub ah oo in ruwaadii wixii rumuustii ay wadatayna ay wadato lagu kordhiyeyna shuraaxdan iyo bal axaadiida tarqiimkeedii laguma kordhiyey ayaaba imika ay soo baxdayba, khaasatan oo labadood iyo labada saxiibo way sooba baxeen be. Bal waxaan leenahay nuskhada Yuniniyada la yidhaaho ayaa ah asalka ugu dabdisan kitaabkan. Saan xalay soo sheegnayna imaamkan Qustullani ee sharaxan Irshaadu Saari leh oo nidhina shuraaxda kitaabka oo dhan markay dabdiga lafdiga kitaabka noqoto waa kitaabka raqam waaxid noqonaya, waa nuskhaduu ictimaadsaday kitaabkiisa ku bineeyey xagga dabdintoonu waxba kaba tegin oo nuskhadaasoo dee waa waqtiguna waa ku dhowaa, waa helay usuusheedii. Marka xagga dabdinta kitaabka markay noqoto iyo jaanibkaas taxqiiqiisa waa tu ku bineeye, waa nuskhada kuwa bineeye, waana kitaabka isagu Irshaadu Saarisan xalayba soo sheegnay. Bal markaa waxaan leenahay iyadoon jaanibka imaka halkaa kagaba baxayno, ruwaadan aan arkayna aad ku arkaysaan sharaxyadii Sarkhasi iyo Mustamli iyo Qaabisi iyo Asiili iyo Kariime iyo Abudar iyo macnahoodu taa weeye, waa dadka Bukhaari talaamiiddiisii iyo wixii kaba dambeeyey ee kitaabka ina soo gaadhsiiye, laga wariye, laga taxamulay ee riwaayaadka dee kitaabkee muddo dheerna laba warinayo, kolkol taqdiim iyo taakhiir meela yeelanaya abwaabta qaarkood, kolkol alfaadaha qaarkood ku yar kala dunaanaya alfaado saasama waa lafdiyada qaarkoodun. Kolley haddaan kitaabka gudagalana umuuraha waan arki doonaa, hadiyo goorna sharaxyada a haysataan ama a heli doontaan waa waxyaalo kusoo noqnoqdee, bal si aan loogu qaldamin baanu intan ugaba hadalaye. Waxa weeye taas bay tahay oo ruwaaddii kitaabka soo warisay weeye. Ruwaadda kale kitaabka laga warinaya axaadiistiisa taasi kutubu taraajim iyo kutubu rijaal ayaa kafaalo qaatay ka hadalkeeda iyo dhammaynteed iyo dee bal markaa umuurihii iyo kuba tacalluqsanaaba wey. Bal halkaa haddaan ruwaaddii kuba dhaafno, kolley wixii inooguba dambeeyeen kaba hadlaynay, iyadoo jaanibkan qeyb dhan dee waqtigiibaa gaadho aan u dib dhigan doono un kitaabka inoo socon doona. Waa manhajka imaamka marka la eego kitaabkiisan saxiixa ah. Laba jaanibun baan ka soo qaaday ama saddex, kolley tacliiqaadkiiyo waxaasoo ka hadalkeed iyo umuurahaas dee waqtiga aynaan iguba simahayn, habeen kalena laguma darayo kitaabka, laakiin insha Allahu tacaala inooguba iman. Bal manhajka kitaabkuna intaa kuma dhammaanayo, waxyaalo badan oo Bukhaari ama caadadiisa oo Xaafid Ibnu Xajar tatabucan dheer iyo aqoonta dheer ee kitaabkan u badnaayo, makansiga uu jaanibka aad iyo aad u makansaday uu muujiyo, dee kolley kitaabka dhexdiisa ayaaba inooguba imanayaan. Waxaana jira sheekhayn kolley dee nolol baan ku ognahay, Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad oo xalayna aan wax ka soo naqlinayay ayaa kitaabka waa aqriyey, dee usuushaba waa aqriyay, masjidka Madiino kuwooda aqriyay, laakiin malaa dee fawaaid ururinayaa jirta oo waxaa la madbaceeyey fawaa'id kala duwan oo imika mujalad lagu madbaceeyo, qeyb dhami manhajkan Bukhaari iyo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari, bal fawaa'idiis iyo bal taas kaba midoo kolley cunwaanku yahay Almuntaqa min fawaa'idi Fatxi Ilbaari wagayrih. Kolley kutub kalena waxyaala way raacraacaan ama kuwa Ibnu Taymiye keyrkiiba haba noqotee, laakiin kitaabka u badan waa dee Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari bay kolley fawaa'idiisa waa kitaabkaas hadaladii uu kitaabka kuba sifeeyeyna xalay waa taan soo naqlino. Marka waxyaalo badan oo kolley fawaaida kaba mida, bal waa markii hore isagoo yar bay madbaceeyeen risaalo, haddana markii dambe isagoo mujalado jildi adag loo yeela aba la madbaceeye. Bal waxaan leeyahay waa qeyb dhan oo dee taas dee kolleyna adeega iyo waxyaalihii Bukhaari ama Fatxulbaari intaas kuma dhamo, raggan mucaasiriintiiyo intii kaba dambeysayba kitaabka jaanib kastaba way kaba eegeen. Barkood baa aragnay malaha mualafba oo kaba badan iyo xawaalaadka Xaafid oo iska badan oo waxyaalaha ama ixaalooyinkiisa uu leeyahay halkaasaan ku keeni doonaa ama halkaasuu kuba soo maro, kolkol sidii aan u dhicin. Waa kitaab dheeroo sanado socdoo kale. Barkood taraajucaadkiisi meelihii intuu wax ku yidhi hadhow inuu markii dambe kaba laabmay. Barkood baa arkood le sadu bayaad alfatx ilbaari oo meelaha nuskhooyinka isku waafaqeen inay wax ka dhacsanaayeen ee caddayd, bal taas awditaankeed iyadoo meela lagaba soo qaadanayo. Kuwaan aragnay sida mashhuur oo kale iyo inay tatabuceen un kitaabka wixii kitaabku wax ka soo naqliyey, waa kutubtii ama Mucjam lmusanafaat alwaarida fi Fatxi ilbaari, waa kutubta kun iyo dhowr boqol bay gaadhayo, dee waanay tarjamaynayaan oo taas waana kitaab madbuuca. Bal waxaan leeyahay markaa kolley kitaabku waana kitaab aad waxa loo dhigaaba aanu jirin, aada u qiimo badan, fawaa'idiis iyo taasi way badan tahay, lakiin sheekuna kolley jaanib dhan buu marka la eego kitaabka aan sheegayo fawaaida uu leeyahay. Bal marka taas waxay noqon doontaa kitaabka intaa uu Ilaahay wixii inoogaba dhib yareeyo ama inta inoo socdo, dee umuurahani way imanayaan oo sharaxii bay kuba imanayaan waxyaalahaasoo qeyb manaahijta kaba mid ee imika, laakiin qeyb un baan sii taabanayna. Bal xaggii manhajkiina ama manhajka Bukhaari, midta hore waxaan horreysiinaa waa taraajimtii abwaabtiisa. Kolley waa tan oo 97 kitaab baan nidhi, laakiin abwaab badan buu leeyaho fara badan oo bal matalan taas abwaabtaasna dee waxaa la socda canaawiin iyo taraajim, waana waxyaalo kitaabkani uu inta badan kutubtii kale dee iyagoo abwaabtiile haddana kala gooni yahay marka la eego fiqiga iyo waxyaalaha jira iyo fiqigiisa intiisii badnayd oo halkaa kuba jirta iyo istinbaadka badan ee uu sheekhu leeyahay. Bal culimadu arrinkan ama taraajimtiisaas aad baanay u weyneeyeen una ammaaneen qadiiman wa xadiidan oo Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu kuba sifeeyaa bikowniha xayirat alafkaara waadhashat alcuquula walabsaar wa bikowniha baciidat almanaal maniicat almithaal, oo inay tahay bal khaasatan waa meelaha qaamidka ah, meelaha baabkan uu dhigtay iyo wuxuu kuba soo arooriyey kolkol munaasabadu ay aada u qaamid tahay ee culimadii ay ka hadleen ay rogrogeen iyo taasoo kale. Bal markaa waa waxyaalo afkaartii buu leeyahay wareeriyey iyo cuquushiiba, waana wuxuu kuba sifeeyey inay tahay si loo gaadhaaba ay fogtoy dheer tahay, wax misaalo oo la mid ah oo taasoo shabahayaana ay yar tahayba. Sheekhuna uu dadkii nudaradiisa ay aimadii kala gooni noqday taxqiiqa meeshan iyo xagga taraajimta. Bal waxa weeye taraajimtiisu dee san xalayba soo sheegnay, horta shuraaxda kitaabkuna aad bay ugu cinaayoodeen oo intaan iyo axaadiida bilaabin baabkan ha kala badnaadeen, xaggaasna ha ku kala xeel dheeraadeen, ha kuna kalaam kala fiicnaadeene, laakiin way u ihtimaamaan intaanay baabkiiba bilaabin axaadiidiisii inay tarjamadan sharxaan, khaasatan meelihii sharaxa u baahnaan. Waxaa kaloo inu soo maray in dee kutub gaaraba lagu khaas yeelo. Xalaytaynu dhowr kitaab oo intii madbuuc ahayd malaa tarjumaanu tarjumaan mooye aanu sooba sheegnay kutub wax kaleba aan ka hadlahayn tarjamada Bukhaari uun ayuu alifeen culimadu, dee kutubta qaarkoodna ayna soo gaadheen oo laba madbaceeyey. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagoo dee sharaxa markuu kitaabka sharxayo wixii dee taas u baahan uu tarjameeyo, dee uu markaa kaba hadlo, haddana muqadimadiisan Hadyusaari kolley fasal dhan buu abuu dee fusuushiisa kamida hore ayuu kaga hadlaa, tafsiiliyaa. Bal maalan markaa taas bal isagaan hadalkiisii soo yar naqlinaynaa, waxoogaa baan kaba soo naqlinayaa, waana Hadyusaari un xaggiisa hore un fusuusha hore ee fusuusha Hadyusaari kaba mide. Wuxuu kala qaadaa oo tarjamadiisa yidhaha labay u kala baxaan. Mid waa ataraajim adaahira, tarjamo daahira oo markuu baabu kada uu dhigto dee baabkan tarjamadan iyo wuxuu soo aroorinaya waa wax isleh, waa waxaan macna ahaana kuba kala badnayn oo macnihii halka baabka axaadiida uu ku soo aroorinayo kuba sugnaa ayuu tarjamadana dhigtay, oo imaka munaasabadeeduna waa daahir, macnihiodiina bal markaa waa cad yahay oo taasi waa iyadu waa wax daahira. Marka wuxuu leeyahy taasoo kale markuu soo dhigto faa'iidadeedu waxa ay tahay isagoo sii ogeysiinaya wixii baabkan kuba soo aroorayey ee faa'iide ahaa iyo taas soo sii sheegaya uun, oo wuxuu kaba dhigantay isagoo yihi uun baabu dikri daliili cala alxukmi alfulaniyi kada ama baabu kayta wa kayto. Bal taasi iyadu waa daahiro, ishkaal ma laha, macnihii baa markaaba muuqda, taasi iyada hadal ma laha oo dee tii ay kaba hadlayeenna maha. Taasi waa mid. Midna waa taraajimtiisa qarsoon, ataraajim alkhafiya, waa mid u baahan bal in aada loogu fiirsado macnaha tarjamadani keenaysa iyo macnaha wuxuu soo aroorinaya almutarjamu lahu uu keenayo, in la helo munaasabada ka dhaxaysa baabka iyo waxaa dee markaa baabka kuba sugan bayna atarjama walxadiid aladi awrada taxta. Waxaanay bal matalan in badanoo culimada ka midi waxay sheegaan aqraada iyo ujeedooyinka taraajimtaasi ay leedahay. Xaafid ibnu Xajarna kolley qolooyinkii taa sheegtay waxa ayuu kaba mid ahaaye, waxyaalaha uu yidhi halkan taa caddaynteed waxaa kaba mid a kolkol tarjamadu xadiidkan almutarjam lahu waa xadiidkan dee baabka uu kuba soo aroorinayo ayay lafdigiisaba yeelataa, ama xadiidkii qeyb kamida ayay lafdigiisa noqotaa ama macnihiisii. In qaalibanna wuxuu taa ulaba yimaadaa markuu ama macnihiisa ay tahay ama wax kaba mida ay tahay. Marka ixtimaal hadduu xadiidka ku sugan yahay, xadiidkii baaba eg laba macnuu ixtimaalaya, tarjamadii buu hadduu doono taxdiidinayaayo labadii ixtimaalay lahayd mid ahaan buu tarjamadii u dhiganaya, waa isagoo le xadiidku taasu ku xambaaran yahay. Kolkolna tarjamadii baa ixtimaal leh, laba macno iyo wax ka badan ixtimaal saabku usoo dhigtayoo xadiidku soo arooriyo ayaa isaguna markaa xadidaya macnihii ay tarjamadu lahayd, oo awqaadda qaarkeed taas uu sameeya inta badan markay ixtimaalla ay jiraan, oo ama xadiidkii baaba ah ka ixtimaal macno wax ka badan ixtimaalaya, tarjamuu dhiganayaa awjadii uu ixtimaalaya mid kamid uu ku sugan yahay, iyadoo ujeeddadu ay tahay u caddaynayo xadiidka waxaa looga jeedaa waa waxaa macnaa kale maaha, ixtimaal kale maaha, kaasaa loogama jeeda. Kolkolna jaanibkan kale ayay noqotaa oo markaa ixtimaalkii baaba ku sugan tarjamadii, xadiidkuna waa kii tacyiinkaaba lahaa.
Bal markaa labada xaalo marka ay tahay tarjamadu suu yidhaaho, waxay meeshii ku sugan uun caddayn la caddaynayo xadiidkan ta'wiilkii, oo waxay la mid tahay unoo iyadoo dee ninka faqiihii hadalkii uu odhanayo almuraadu bihada alxadiidi alcaam, bihada alxadiid alcaam walkhusuus, xadiidkan caamkaa khusuus baa looga jeeda ama xadiidkan khaaskaa cumuum baa loogama jeedaa, taasay tahay tii bay ka dhigan tahay oo ay arrintani xadidaysaa. Hadday mutlaq iyo muqayad jiraan, haddii lafdi mushkilo sharxi uu jiro ama shay qaamida ama wax daahira waa waxyaaluhu laba yimaado, kol kol baa dhici karta. Eeg, lafdi buu soo dhiganayaa tarjamadii, waxaabuu dee maalan xadiidkiina waxaa ku sugan lafdi kale, maxay ka dhigan tahay lafdigaa kale ee xadiidka ku sugan wixii looga jeeday waa tan. Maalan dee meelaha ugu horeeya cilmi baabay kuba iman doonaane, baabuu u dhigtay baabulqirda, cilmiga iyo taas qibdadii oo kale, xadiidka uu soo arooriyeyna ilaa xasada baa ku sugan, laa xasada ilaa fitnatayn. Marka maxay tahay oo uga jeedaa xasadkani maaha xasadkii madmuumka ah ee waxaa looga jeedaa qirdo, oo isagu matigii buu qirdo dhigtay, xadiidka soo aroorinayaana lafdi xasad baa ku sugan. Macnuhu markaa lafdigaa sharxii ayay tarjamadani faa'iideyneysaa, uu leeyahay waxaa looga jeedaa xadiidka waa qibdo ee loogama jeedo xasad oo kale. Bal markaa taasi waa kolleyna meelaha caynkaase, taasi waa meelahan ay culima ay kaba cabireen fiqhulbukhaariyi fii taraajimi. Waxyaalaha kale ay sheegaan halkan aimadu waa kamida dee xaafidna uu soo naqliyo, in badan baa waxa dhacda inuu lafti istihaamaha soo dhigto, tarjamadiiba waa lafti istifhaam, waa su-aal laftigeed. Maalan waaba isagoo yidhaah baabu hal yakunu kada, arrinku saama noqonaya, ama baabu man qaala kada, saa ayaa yidhi oo kale, istifhaam buu usoo dhigtaa. Marka taasoo kalena waxay culimadu kuba fasireen markay taas tahay, way ku badan tahay kitaabkee, marka aanu isagu meeshii ixtimaalaa jira, wej wax ka badan baa masaladii ixtimaalaysa, isagiina markaa ma jasminayo, ma goynayo labadii ixtimaal mid ahaan ma goynayo. Marka aanu goyneyn ijtihaad ahaan kuma goyneyn ee labada wej mid ahaan aanu lahayn, kaasun baaba jira aanu lahayn, ee wax macno kalena meesha uu iman karo, wujhatu nadar kale la yeelan karo, ayuu istifaamta usoo dhigta o odhanaya hal yakunu kada. Laakiin waxay yidhaahaan horta ujeeddadiisu markaa waxa ay tahay inuu yidhaaho bal xukumka caynkaasi talow ma sugan yahay mise ma sugna ayaa qaradkiisu yahay, laakiin wuxuu dooranaya halkee lagaba qaadanaya. Suuraddaas oo kale waxay yidhaahaan waxaan uu soo aroorinayo ee aathaar ah ama kalaam saxaaba ha noqoto ama taabiciin, waxyaalaha uu markaa hadalkaa dabadeed soo aroorinayo ayaa ikhtiyaarkiisa. Hadalkaa dabadeed wuxuu soo arooriyey, tarjamada caynkaasa wuxuu soo arooriyey ayaa ikhtiyaarkiisa noqonaya. Awqaadda qaarkeed ama iskaba badan ba waxay dhahaan wuxuu dee kolkol tarjamadii kaba dhiganaya arrin daahirkiisu marka hore la eega yahay dee dusha sare inaanu faa'iido weyn oo saasi ku jirin oo wax weyn oo saasa aanu ahayn, laakiin marka loo fiirsado dee faa'iide inuu leeyahay baaba la garanaya. Maalan abwaabta iman doonta waxaa kaba mid ah kitaab ku sugan baabu qowli rajuli maa sallayna, waa ninka qowlkiisa uu ku qowlayo maanaan tukan. De waxaaba dhici karta in la yidhaho wax dee maxaa halkan waxa ku sugan ee faa'iidihii maxay tahay, laakiin waxay leeyihiin san uu soo dhigtay wuxuu ku ishaarayaa qolooyin baa jiray lafdigaasi waa lafdi aan fiicnayn oo in la yidhaho maa sallayna waa laga rooyoma toosoo karhay, tii buu leeyahy wax karhay kuma sugno, de xadiid buu soo aroorinaya lafdigaasi kuma sugan yahay. Baab kalaaba jira, baabu qowli rajuli faatatna salaatu, waa ninka qowlkiisii uu odhanayay salaaddii wayna dhaaftay oo kale. Iyadna waxay leeyihin tarjamadan usoo dhigtay daahirka hore waxaa loo qaadan karaa inaan wax weyn oo dee faa'iidihii aanay kuba sugnayn, laakiin wuxuu ugaba jeedaa radin uu radinayo calaa man kariha idlaaqa hada lafdi. In badanna waxa dhacda, way badantahay tanne, kolkol tarjamada inuu dhigto tarjamaduba inay tahay lafdi ama macno xadiid, xadiidkaasna mid marka la eego sidii lagu wariyey shardigiisa gaadhsiisan oo isaga agtiisa saxiix ku ah maba aha. Marka wuxuu la imanayaa lafdigii xadiidka aan shardigiisa ku ansixinba ama macnihiisiibuu laba imanayaa oo uu dhigtay. Macnaha tarjamadanba waa lafdi xadiid, xadiidkani xadiiduu isagu warinaya maaha, xadiid shardigiisa gaadhsiisan maaha ama macnihii xadiid buu leeyahay. Laakiin maxaa meesha taala? Xadiidkani haddaanu shardigiisii gaadhsiisan oo agtiisa aanu saxiixba kuma ahayn, axaadiidan uu soo arooriyey ayaa macnihii uu isagu faa'iideynayo kale laga qaadanaya oo tan oo kale bal maalan Ama amar daahiraha kolkolna wax daahiray noqon, kolna dee wax khafiya. Mathalan, abwaabta kitaabka kuma sugan kitaabu salaad waxaa kaba mida baabun ithnaani famaa fawqahuma jamaaca, laba iyo waxaa ka sareeya jamaaco weeye, baab buu u dhigtay. Waana xadiid lafdigani Abu Muusa Alashcari laga wariyo, laakiin Bukhaari shardigiisa maaha, agtiisa dee maaha xadiid uu warin karayo dee shardigiisii ah. Muxuu deeta soo arooriyay intuu xadiidka laftigiisiiba dhigtay thani? Wuxuu soo arooriyaa xadiidkii waxa weeyaan xadiid dee waxa weye bal nin saxaabada kaba mid ahaayo uba yimi, oo waa xadiidkii saxaabigii inoo warinaya "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli" inuu yihi, ayaa markii dambe ay tegayeen ama labaabay ay yihi "Faadina wa aqiima walyaumakuma axadukuma." Markaa laba iyo wixii ka badani waa jamaacu xadiidku faa'iideeye, lakiin xadiidku shardigiisii ma gaadhsiisnaa. Matigii buu soo dhigtay. Muxuu deeta soo arooriyey? Xadiid macnaha laga qaadan karo. Laba nin buu rasuulka Ilaahay ku leeyahay markaa waqtigu gaadho aadaana, salaadiina aqiima, mid ahaana haydin tukiya. Marka waa inay jamaaco yihiin oo labadii ay jamaaco noqonayaan. Macnihii xadiidkaas kanaaba yeeshay. Bal taasoo kalena sheekha way kuba badan tahay oo waa soo arooriya, oo macnaa xadiid aan shardigiisii gaadhsiisnayn oo dhici karta macnihiisu wax xoogeynaya haba jireene inuu daciifba yahay ama maqaal kuba sugan yahay ayuu matigii iska soo dhiganaya ama macnihiisiibuu soo dhiganaya. Markaasuu wixii dee bal matalan xoogeynayey ee axaadiis kale ahaa la odhan karo macnahaasaan ka qaadanayna ayuu halkii kuba soo aroorinaya. Waa taraajumtiisa wax kaba mida. Awqaadda qaarkeedna waxaa dhacdo kitaabka kuba dhacda inuu tarjamo dhigto. Tarjamadii markaas maxay tahay? Waaba xadiid isagoo aan agtiisa saxiix ku ahayn. Marka dambe wuxuu soo arooriyaaba maba jirtee, ama ahar buu soo aroorin ama aayad qur'aan buu soo aroorin, baabkiina saasuu ku dhaafay. Waxay leeyihiin taasna culimadu, xadiidkii waa dhigtay, shardigiisiina maba aha, waa lafdigan. Wuxuu soo arooriyey aathaar ama aayad qur'aan uu isaga dee halkii kuba soo arooriyey. Waxay taasi ka dhigantahay isagoo leh lam yasixa fi lbaabi shayun calaa shardi, baabkii kuma ansixin xadiid aniga shardigaygaa baabkan iyo mawduucan oo dee bal matalan agtayda oo dee agtayda ku saxiix noqonay ama shardiga ay gaadhsiisan oo jiraa ma jiro. Saasoo aayad qur'aana ama aathaar soo qaadanaya, wax kalaba baabkiina oo uu soo aroorinaya aanay jirin. Bal taasi kolley waxaan leenahay taraajimtiisu dee ishkaalkeeduna meelo qaarkood markay qaamidka tahay way badan tahay. Waxyaalihii ay culimadu yidhaaheenna in kamida weeye, waayo qaybo dhan waan kaba tegey si hadalku inooguma socdo. Jaanibna kol hadday ay tahay kitaabkiiba ay kuba imanayaan, tarjamadii marka ay timaado tii ishkaalka lahaydna ay furfurid iyo ka hadal ay u baahan tahay, ama shuraaxdu ha kaba hadleen ama kutubtii kale taraajimta ay culimadu u khaas yeelan ha kaba hadasho, wixii noo imanaya ay tahay. Bal waa dee arrin guud iyo iftiimin guud oo aynu taas iftiiminayno iyo inay taraajimtiisan dee hawsheedu ay hawshaa bal leedahay tarjamadiisu. Bal markaa taas iyada halkaasaan kuba dhaafaynaa. Waxa ay iyadana manhajkiisii xagga marka la eega xadiidka kuba badan inuu xadiidkii googooyo ama uu soo celceliyo. Xagga marka la eego xadiidka googoyntiisa iyo soo celintiisa, iyada culimadu iyadana jaanibkaas kolley way kaba hadlaan, waana wax kitaabkii kol hadduu aada uguba badan yahay inaguna soo noqnoqonayo, kalaam kalena waa inoo dambeyn doonaa, laakiin bal in wax la yar ogaadaa muxuu soo celcelinaya xadiidkii, muxuu uga kala tegaya kolba in sida dee Muslim iyo ay yeelaan, muxuu mar keliya un meel keliya ugu wada dhigan waaye oo kale. Wax kamida taa kitaabka inuu kitaab riwaayiya diraaye yahay, saa daraaddeed istidlaalkana uu kuba xambaaray ikhtisaar iyo taqdiic. Mar horena waan soo horreysiinay sheekha markaan kitaabkiisa kaba soo hadlayna bilowyadii. Bal waxaa jirta imaam Ibnu Daahir Almaqdasi la yidhaaho, Imaam Nawawi iyo dee xaafid iyo keyrkiina way kaba soo naqleen. Malaa jawaab buu leeyahay, malaa kitaab baa suurtagal inuu yahay jawaab almutacanit, ruuxii mutacanidkaa jawaabtii oo dee jaanibkan kuba tacalluqsan. Xaafid Ibnu Xajarna waa soo naqliya, Imaam Nawowina muqadimada sharxiisan uu leeyahay Fatxulbaari nidhi gaar baa loo saaray sidan xalayba sheegaynay, oo waxa weeyaan bal matalan magac gaarana waaba la siiyey, waa safaxaad aan badnayn lixdameeya. Bal markaa taasna way kuba soo naqliyaane. Ina Ibnu Daahir waxoogaa baan ka soo qaadanaya sian wuxuuba ogaane, ayaa wuxuu idhaahaa bal waxaad ogaataa Bukhaari xadiidku kolkol kitaabkiisa ku sheegayaa meelo kala duwan, halkan uu ku sheegay, halkan uu ku sheegay. Axaadiidta qaar 20 in ka badan bay ku timaadaa, xadiidkii Jaabir awrkiisii oo kale iyo Xadiidkii Kacb bin Malik towbadiisii tobaneeye in ka badan, xadiidkii Bariira isaguna 10 waa kaba badan yahay. Axaadiid kala duwan baa bal maalan meelo kala in badan soo noqnoqota oo uu bal maalan taas. Haddaba baab kastana mid kasta baab gaara, bal xadiidku 20 goor wariyey, 20 goor uu soo celiyey oo 20 baab leeg, oo dee mid kasta baab gaar uu leedahay, waa xadiidka wixii lagaba qaadanaye. Haddaba sheekhu axaadiista uu ama xadiidkiibuu abwaab kala duwan kuba sheegaya mawaadic, baab kastana waa daliishanaya, xukun buu iyo tarjamuu dee ka qaadanaya, uba daliishanaya, isnaad aan kii hore ahayna waa ku soo celinaya. Sheekhuna istinbaadkiisii aada u daqiiqa ahaa iyo fiqigiisii aada iyo aada uba badnaa ayuu kolba baabkan uu soo saarayo macno aan kii hore ahaynoo dee baabkanna wixii uu tarjamaysanayey xadiidkiina lagaba helayo ayuu soo dhigtaa. Laakiin bal hortaba arrinkaasi waa badan yahay, mar kasta faa'iide cusub buu keenayaaye, maaha uun takraar uun aan wax soo kordhayba aanay jirin oo wax faa'iido soo kordhay aanay jirin, xadiidku inuu soo celiyey inay jirto. Way yartahay bay culimmadu yidhaahaan intuu soo arooriye xadiid laba meelood isagoo isnaad keliya leh, lafdi keliyana leh. Axaadiidta badan ee takraarka leh aad bay u yartahay, waa naadir inuu xadiid soo celiyo laba meelood uu ku soo celiyo isagoo isnaadkuna mid keliya yahay, lafdiguna mid keliya yahay. Waa yartahay waxaan u leenahay, waxoogaa waa la helayaa. Xaafid Ibnu Xajar saasuu meelo in dee cilmi dhexdiisa kagaba cabira, bal xadiid halkaa cilmi kuba soo arooray aan filaya safxada 84aad dabcadan salafiyada oo kale, xadiidka waa xadiidka raqamkiis 29 baan filaya, waaba imaam mala ayaa wuxuu sameeyaa kolley diraaso fiican, wax faa'iido dhaan noqon lahayd oo xadiis buu tadbiiqiya, arrinkan ku tadbiiqiya, baabkaa uu joogay halkuu kaba qaadiya intii baabkii kale laftigii uu kuba soo arooriyey, ciddii uu ka wariyey, baabkii kale wax yar aada u faa'iido lahaan le, laakiin dee u yar dheeraanaya saasaan uba soo naqline, laakiin wax kitaabka aan sii dheereenba marka kitaabka la bilaabeen. Bal muhimka horta way yartahay, laakiin malihid ma jirto, waayo xaafidba way soo noqnoqotaa isagoo idhaha de waa arrinkani waa naadire, xadiidkan lafdigiisa iyo sanadkiisa mar kuba soo celiyey. Saaxibu Kashfi Dunuun ilaa 23 xadiid buu dhaha. Bal dee Xaafid Ibnu Xajar baana kolley meelo kala duwan ay kuba sugantao kuba tiriye. Sheekhan aan sheegaya Cabdilmuxsin Cabaad kitaabkiisa aan sheegaya Almuntaqa min Fawaa'idi Fatx Ilbaari ilaa 24 buu tiriyaayo, meel kastaba faa'iidadiisa 254aad ayuu kuba soo arooriyaa. Halka hore uu xadiidku kuba yimi iyo halkiisa labaad iyo taasoo axaadiid bal kitaabka intaa leeg waa axaadiis labaataneeya oo meel labaad kuba timi iyadoo lafdigiina kiye sanadkiina kiye, laakiin inta kale kolba faa'iido cusub baa jirtaba. Markaa taasi maxay noqonaysaa horta markaa in takraarkiisani waxa ay tahay oo keenay istinbaadkan oo axaadiida fawaaida kala soo baxaya axkaamta, de isagoo xadiidkii dhici karta inuu dee dahaaro kuba sugan yahay qeyb, ayuu haddana xukum kaloo salaadeed faa'iideynaya oo xukum kaba baxsan salaad buu faa'iideynaya. Marka dee taasuu halkana isagoo dee tarjamo uba dhigtuu soo aroorinaya, halkii kalena tarjamo kale, halkii kalena tarjamo kale. Kolkoltaasi waxay keentaa istinbaadkaas iyo taasna xadiidka meel aan meeshii lagaba filahayn inuu ku soo arooriyo. Culimada qaarkood ay yidhahdeen xadiidkaasiba Bukhaari kuma jiro, isagoon meel dee kuma jira, laakiin halkii uu ka eegayey ee uu kaba filayo aan kuma soo aroorin. Bal iyada markaa taasi in kolley markii halkaa Ibnu Daahir xaafidna wuu soo wada naqliyey, uu sheegayey ilaa sideed macno ayuu soo sheegaanoo keenaya uun inuu xadiidkii soo arooriyo meel wax kaba badan, dee dariiq labaad buu ku soo aroorinaya, macno kaluu markaa macaani ilaa sideeduu gaadhsiiya. Taas imaka waqti uma hayno, ma soo naqlina, waa nin Fatxulbaari Hadisaariya. Adigu markaas markuu xaggaasi waa celcelinta, xagga googoynta arrin kalaa jirta. Mid waa celcelintii xadiidka, waa taa aan leenahay abwaab kala duwan buu kuga soo celceliyaa, laakiin haddana kolley faa'iida damban baa jirta, ama faa'iide isnaadiyaa jirto sheekhaan kii hore ahayn buu kaba warinaya, ama faa'iide mati baa jirta oo kolkol ziyaada aan markii hore kuba sugnayn baaba jirta. Haddii arrintu ay noqoto uun inuu kii horeeyey sanadkuna uu ka culiliyamo dariiq kale aanu helahayn, matiguu ku tasarufaya, matigiibaabu inuu intii qaradkiisayd kaba soo qaadanaya, ama sanadkiibuu ku tasarufaya uu tacliiqinayaaye. Kolley faa'iida cusub baa jiraysa baabkan inta badan meel meel yaroo kooban mooye. Xagga taqdiica iyo googoynta uu xadiidka abwaabta kuba googoynayo, Kolba in kuba gaabsanayo, waayo kolkolba waxaa dhici karta inaad horeba u helin xadiidka oo dhan, oo dee meel kale dee inta badan kolba in uu u baahnaa buu xadiidkii soo qaadanaya. Taasi waxay yidhahaan culimadu, haddii matigu gaaban yahay ama aan la kala reebi karahayn, laba xukumna uu kulansaday oo kala duwan, markaa iyada waa soo celinayaa xadiidkii oo dhan buu soo celiyay, laakiin sanadku markaa ku tasarufaya, faa'iido kaleu meel kale ka soo gelinaya oo sheekh labaad oon kii horeba ahayn, ama meel isagoo mawsuulu soo aroorin ama isagoo mucallaqa. Waa haddii uu xadiidku kooban yahay aan la kala reebi karayn. Laakiin haddii ay tahay in matalan xadiidku uu xadiid dheerba yahay, jumal kala duwan oo uu kulansaday axkaam kala duwan, marka caynkaasa muxuu samaynayaa oo dee la kala reebi karo, macnihiina aanu kala xumaan, dee macnihiina aanu isku xidhnayn, kolba xadiidka qeyb kaba mida ayuu baab u dhigan, kolba xadiidka qeyb kaba miduu baab u dhigan, isagoo ka cararaya dee inuu kolba isagoo dhan soo arooriyo baabkan, haddana isagoo dhan soo arooriyo baabkan, kolba wixii munaasibka ahayd. Oo bal markaa waxa weeyaanuun xadiidku hadduu yar yahay, kooban yahay, ama aan la kala goyn karayn jumashiisa, marka caynkaasa wuxuu dee waa soo celiyaaye, laakiin waxaa dhici karta sanadkii buu eegayaayo sanad kaloo cusub baabu kuwa soo celinaya. Haddii taasi aanay jirin, kol dee isagoo wuxuu keenayaa mucallaqa, kolna isagoo mawsuulo xaggii sanadkii, bal taasay noqona. Lakiin marka xadiidku axkaam kala duwanna kulansaday dheer yahayna, iyada jumlo kastaba ama qeyb kastaba baabkii hore aan ahayn oo tarjamo gaara leh ayuu kuba soo saaraya. Awqaadda qaarkeedna waxaa dhici karta nashaad daraaddeed inuu xadiidka o dhan meel ku soo arooriyo. Bal muhimku waxa weeyaanuun celcelintiisan uu soo celcelinayo, googoyntan uu googoynayo, had iyo goor faa'iide cusub oo ama dee fiqiha ha noqoto ama matniga ha laba socoto ama sanad ha laba socotee ayaa soo celintiisaasi ay tahay. Googoyntana waxaa keenay waa kitaab dee riwaayayo diraayo, kitaab in axaadiis lagu wariyo un aanu ugu talagelin weeye, waa kitaabka ijtihaadkiisa iyo fiqigiisuba uu kuba sugan yahay. Marka istinbaadkii fawaaida kala duwan xadiidka lagala soo baxayey, axkaamta kala duwan ayaa markaa taa keenaysa. Marka xadiidka bal 10 goor uu soo arooriye oo 10 baab uu kusoo kala arooriyey, 10kan tarjame uu dhigtay waxay ka dhigan tahay waa iyadoo nidhaahno mar keliya intaan dhignay xadiidkii aan nidhaahno xadiidka waxaan ka qaadanaynaa macnaha, waxaan ka qaadanaynaa kaasuu inoo faa'ideynaya, kaasuu inoo faa'iideynayayo. Waxaan tarjamada uu dhigaya waa axkaamtii xadiidkani uu kulansaday, waa fawaadii uu lahayd ayuu dee tarjamo u dhigto, haddana meel kala keenay, tarjamo kale u dhigtay, tarjamo kale uga dhigto. Waa wixii cilmi ahaaye fiqi ahaaye xadiidka ama si dhow ama si dheer loogala soo bixi lahaa ayuu markaa sheekhu kuba soo arooriyey. Bal jaanibkan markaa jaanibkanna bal waxyaalahaasa jaanibkaasna aan kagaba gaabsanayna. Waxyaalo laga hadlaa meesha way taalo xaggii mucalaqaadkiisi iyo umuuro kale oo manaahijtiisa kuba tacalluqsane, laakiin kol haddii kitaabku inoo socon doono biidn illahi tacaala, bal habeen dambena biidn illahi tacaala waa inoo bilaabmi doonaaye. Muqadimadii aanu ama duruustii aanu gaba dhigayna muqadimada kolley intaas bay inooguba dhammaanaysaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik,